Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Balse waxaan ku bilaabanaa kulan ka tirsan EPL waqtiga hore la ciyaaray kadib markii Man City horyaalka ay la galbadeen, waxaana dabcan lugta ka saar ama gacanta u galshay ninka lagu magacaabo Rodri oo xilliga dhimashada dilay kooxda Arsenal. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday 2 gool iyo 1. Gunners-ka way dadaaleen. Marka hore hogaanka ciyaartay qabteen, Bukayo Saka shabaqa gaara ciyaarta maray 31 daqiiqa, caawin kubadu lahaa Kieran Tierney. Qaybtan waxaa lagu kalinay Arsenal oo bandhig fiican hogaankana haya, laakiin markii laisku soo laabto wax kasta waxay isbedeleen markii dabcan Gunners-ka laga dhigay goolkulaad, Riyad Mahrez shabaq koobsaday, sidoo kale Gabriel Magalhaes casaan laga siiyey. Wixii markaas ka dambeeyay Gunners kubadda waa laga haystay ilaa ay dabcan 70% la gaarsiiyey ball possessionka. Arsenal waxay sameeyeen adkeysiyan caadiyan, waxayna u muuqdeen kooxda Arteta hogaamiye dhibic inay qaadan karaan, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta maray daqiiqadii 93aad waxay galeen Gunners-ka qalad, waxaana ay qaabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo dabcan Manchester horyaalka farta ka saaray. Saaxiibada qiimaha badan, waxay kaga dhigan tahay marka Manchester horyaalka waa la galbadeen, mana laga celin karo. Weliba haatan waxay guuleysteen 11 kulan oo isku xigto, waxayna ka badiyeen kooxda ugu bandhiga fiicneed EPL oo dhowaanaha Arsenal ahayd markii laga cabir qaatay Gunners-ka. Shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwana ciyaaran way guuleysteen. Marka Arsenal haddiiba celin waayo Manchester City, cid celin karta ma lahan, horyaalka way la tageen. Gunners-ka markii la fiiriyo weli waxay ku jiraan kaalinta afraad, 20 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 35 dhibcood, laakiin West Ham United, Man United ay Spurs akaabiya kusoo hayeen, kuwaas oo dabcan kulamo kala duwan gacanta ku haystaan. Waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay ciwaanada waxaa qaybka Bukayo Saka oo shabaqa dabcan Manchester City gaaray. Wuxuu jiray 20 sano iyo 118 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar oo u ciyaaraya kooxda Arsenal kaasoo dabcan shabaqa gaara naadiga horyaalka difaacanayso. Hadda kahor waxaa shabaqa dabcan kooxda Manchester United gaaray Nicolas Anelka oo jira 18 sano 240 maalmood November 1997dii. Markaas dabcan horyaalka waxaa difaacanaysa kooxda Manchester United markay Arsenal la ciyaarayeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay sidoo kale xilli ciyaareedkan 42% goolasha Arsenal English Premier League ka dhaliyeen waxaa qaybsadeen Bukayo Saka iyo Smith Rowe. Weliba si gaara markii loo fiiriyo labadan wiil waxay shabaqa gaarsiin 14 gool. Smith Rowe wuxuu dhaliyay 8 gool, Bukayo Saka wuxuu dhaliyay isagana 6 gool. Waxay ka dhigantahay dabcan 33 gool goolasha Arsenal dhashan xilli ciyaareedkan, 14 gool ka mid ah labadan wiil ayaa qaybsadeen. Ciwaanada Manchester City markii aan fiirin, Riyad Mahrez ku jira waqtigiisa ugu fiican, shanta kun ugu dambeey shabaqa ayuu gaaray dhammaan tartamada kala duwan, bandhigiisa ugu fiican tan iyo markuu imaaday kooxda Manchester City. Sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal score ay ka dhigan English Premier League. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo 100 casaan ama roose qaadatay English Premier League zamankiisa. Weliba markii la fiirsho hogaanka Arteta kaliya 11 ciyaartooy kala duwan casaan qaatay. Marka Arsenal rikoorkan xun ayay EPL kusoo kordhiyeen. Goolkuu shabaqa gaarsiiyey Rodri ciyaarta waxay maray 92 daqiiqo iyo 28 ilbiriqsi. Goolka labaad ee soo daha taariikh ahaan guusha ku qaataan kooxda Manchester City tan iyo goolku ka dhashay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus kooxda Southampton May 2018, ciyaar markaas maray 93 daqiiqo iyo 1 ilbiriqsi. Weliba dabcan guushaas waxay ka caawisay kooxda Manchester City inay 100 dhibcood gaaraan ama 100 dhibcood ku qaadaan horyaalkii ah 2017 2018. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City sanadka cusub oo haatan 1da Janaayo waxay hogaanka horyaalka gaarsiiyeen 11 dhibcood. Taariikh ahaan hadda kahor laba kooxood ayaa farqi intaan la eg horyaalka hogaankiisa la tageen markuu sanadka cusub yahay. Xilli ciyaareedka 93-94 Manchester United ayaa dabcan 12 dhibcood gaareen hogaanka markuu sanadka cusbaay, iyo sidoo kale Man City oo sidaan kale sameeyeen xilli ciyaareedkii 2017 2018 oo hogaanka horyaalka gaarsiiyey ilaa 12 dhibcood. Marka City horyaalkan sidii ay doonaan ayay ka yeeleen, sida muuqatana awood ahaan lama gaari karo. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Arsenal waa dadaaleen, dadaalka ku dheeraaday, ayagoo dabcan 10 ciyaartooy ayay dabcan gaarsiiyeen kooxda Manchester City xilliga dhimashada ah, laakiin Pep iyo kooxdiisa sida caadiga waxaa laga fiirshaa ciwaanka ugu dambeeya ciyaarta ma guuleysteen, waxaana kusoo baxaysa jawaabta saxda ah inay guuleysteen maadaama haatan 11 kulan oo isku xigta ay guuleysanayaan. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Manchester City oo high flying ah, cidna aysan u dhowaan karin, horyaalkii Premier League awoodda badnaa waxay ka dhigin horyaal iska biidhi biidhi ah, marba haddii dabcan heerkan ay marayaan iyadoo Janaayo la joogo hoggaan ku qabteen 11 dhibcood. Intaasaan kaga gudbeynaa akhbaaraad kale kubadda cagta ugu waaweyn. Waxaa qaybka ninkii Klopp ah maanta asigaa dhahay ciyaartooyda corona nooga dhaca kulanka dabcan hana loo baajiyay Chelsea. Asiga yaaba haatan shaki laga gelshay COVID-19 inuu qabo, baaritaan lagu sameeya laga shakiyay Klopp, waxaana loo sheegay karantiin inuu galo, qaybna kama noqon doono socdaalka Liverpool London ay kusoo aadeen. Saa darteed marka Liverpool dhibaato xoogan ay ku tahay Axadda haddiiba dabcan macalinkooda uu ka maqayn, waxaana kooxda hogaamin doona tababaraha labaad lagu magacaabo Pep Lijnders, sida haatan kooxda Liverpool shaaca ka qaaday. Macalinka Jarmalka ee 54 jirka wuxuu sheegay xoogaa yar inay xumad hayso, sidoo kalena gurigiisa uu joogi doono. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Liverpool shaki weyn laga qabaa baarista ugu dambeysa Axadda gelinka hore ay mari doonaan. Waxaa cabsi laga qabaa positive badan inuu soo baxo, taasoo keeni karta kulanka Chelsea inuu baaqdo, laakiin weli guddoonka Premier League waxay ku dhigayeen kulanka in la ciyaari doono haddii Liverpool ay heli karaan ku dhawaad 14 ciyaartooy. Bal markaana diirad saarna sheekooyinka transferka. Ciwaanka ugu horan waxaa qaadanaysa kooxda Everton Oo gacanta kusoo dhigtay daafaca lagu magacaabo Vitali Mykolenko, waxayna kasoo qaateen kooxda Dinamo Kiev. Waa daafac Ukraine ah. Sidoo kale dabcan qiimaha Everton ay kusoo qaateen lama shaacin, laakiin ku dhawaad qiimaha wuxuu gaaraa 20 milyan oo pound. Kani waa 22 jir, si joogta ugu ciyaara xulka Ukraine, ilaa iminkana u saftay 21 kulan, kana dhex muuqda kooxda dabcan Dinamo Kiev. Sidoo kalena wuxuu qayb ka ciyaartoydii xulka Ukraine ee soo gaaray markii la fiirshay qaybihii ugu dambeeyay koobkii Euro 2020 xagaagii dhawaa soo ildaaday quarter finaalaha ku hareen. Saa darteed marka waxaa leeyahay Mykolenko imaatinkiis waxay ka dhigantahay bixitaanka ninka lagu magacaabo Lucas Digne, maadaama isku dhaceen Rafael Benitez. Weliba waxay u badan tahay Lucas Digne inuu ku biiri doono kooxaha Chelsea ama Inter Milan midkood. Sidoo kale warar kale official ku dhow waxaa qaybka kooxda Newcastle ayaa dalab rasmi ka gudbiyeen Kieran Trippier. Kooxda Atletico Madrid way aqbaleen, waxayna ku qaadanayaan 10 milyan oo pound. Kani waa 31 jir. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid wuxuu ku biiray xagaagii 2019, markaasoo 20 milyan oo pound kaga qaateen kooxda Spurs. Ilaa iminka wuxuu ciyaaray in ka badan 83 kulan, wuxuuna kusoo laabanay English Premier League. Ciyaaryahankan waa erayga ka tirsan xulka Ingiriiska. Newcastle waxay ku jiraan xaaladda ugu xumeed, kaalinta 19aad EPL ku jiraan. Xilli ciyaareedkan waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 42 gool. Macalinka lagu magacaabay Eddie Howe wuxuu rajeynaya inuu dabcan ka faa'iideysan doono ninka lagu magacaabay Kieran Trippier. Newcastle sidoo kale kulanka ay wajihi kooxda Southampton uu u baaqday maalinta Axadda ah, maadaama COVID-19 saameyn uu ku yeeshay ciyaartoyda kooxda Southampton. Saa darteed marka Newcastle Isniinta waxaa lagu wadaa inay soo bandhigaan Kieran Trippier. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale suuqa ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka kuwooda ugu xasaasisan, gaar ahaan aad iyo aadka loo hadalhaya kooxda Roma igeeda Man United ku garaaci rabta loolanka lagu jira Boubakary Soumaré oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Marseille. Sida haatan shabakada La Repubblica ay daabacaysa, ciyaaraankan United ay xiise gaar u qaba, laakiin Man United dabcan wadaxaajoodka ma aysan sii wadin. Haatan waxaa leeyahay kooxda Roma dardar gelisay qaadashada Boubacar Kamara oo Jose Mourinho qadka dhex dabcan ku xoojisan doono. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxda Chelsea gebi ahaanba beeniyeen sheekooyin ku aadan inay fasaxayaan Romelu Lukaku. Chelsea waxay sheegeen Lukaku kooxda inuu sii joogi doono, ciyaaryahanka mustaqbalkiisana go'aan uu ka gaari doono macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Laakiin Chelsea waxay leeyihiin Janaayo Lukaku ma baxayo, amaana laguma diraa, koox laga iibinana ma jirto. Ciyaaryahankani waxaa lagu wadaa macalinkiisa face ka face inay u wada fadhiistaan si ay u xaliyaan muranka Lukaku uu keenay. Laakiin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay systemkayga ma bedelay. Wuxuu sidoo kale sheegay macalinkan Jarmalka Lukaku inuu ciyaaryahan yahay, sidoo kale tan laga rabo inuu ciyaartooyda kale lamid noqdo oo uu dabcan kooxda u shaqeeyo. Marka Lukaku baxar badan uu ku jira, waxayna u muuqataa le xitaa waxaa macquula kulanka dabcan Axadda ee dhexmari doona Liverpool iyo sidoo kale Chelsea in kursiga keedka la geliyo. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka Haaland wuxuu huriyey sheekooyin ku aadan gudaha Spain uu imaan doono, kadib markii uu sheegay maalin maalmaha ka mid ah ama sida uu dhaqsa badan inuu ka ciyaari doono gudaha Spain. Waxaana baadigoob ugu jira ninkan Real Madrid iyo Barcelona. Sida haatan shabakada AS ay daabaceyso, 21 jirkan wuxuu dabcan ku joogaa fasax dhankaasi marka la fiirsho gudaha Spain uu isaga nasanaya. Saa darteed wuxuu sheegay inuu gudaha Spain ka ciyaari doono, waxayna u badan tahay xagaaga nagu soo foolle in Real Madrid ama dabcan Barcelona midkood uu ku biiri doono. Dhinaca kale kooxda Gunners ayagana waxay wada xaajood la bilaabay ciyaaraanka lagu magacaabo Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Ninkan lagu magacaabo Bruno Guimaraes wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ka dhex muuqdaan French Ligue 1, waa 24 jir tayo wanaagsan. Sidoo kale tan waxaa dul taala 38 milyan oo pound. Gunners ciyaaraankan baahi gaar u qabaan qadka dhexe ka ciyaaro, maadaama qaar kamid ah ciyaartooyda Arsenal koobka qaramada Afrika ay doonaan, gaar ahaan marka la fiirsho Mohamed Elneny iyo Thomas Partey. Ninka lagu magacaabo Guimaraesna kooxda Olympique Lyon xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 22 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dabcan sameeyay shan caawin sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si toos ula xaajoonaysa naadiga Tottenham Hotspur, waxayna u bandhigay inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie si ay dabcan isaga soo dhiibaan Argentineska tayada wanaagsan lagu magacaabo Giovanni Lo Celso, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Lo Celso waa 25 jir, hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Real Betis iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, waxayna u badantay dhankaas Italian Serie A inuu ay doono kuna biiri doono kooxda Juventus. Inkastoo Calcio Mercato ay daabaceysa, kooxda Spurs waxay doorbidaysaa Dejan Kulusevski heshiiskan qayb inuu ka noqdo ee si gaar uma doonaya ciyaaraanka lagu magacaabo Weston McKennie. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qorshaha kooxda Juventus, sababtoo barnaamijka Live Transfer Update maalin kasta waxaan kusoo qaadanaa big team iyo sidoo kale qorshaha elada. Markaan aan fiirina marwada duqdaa sanadkan cusub 2022 maxaa u qorshaha macalin Max Allegri? Maamul kooxda wuxuu kaga fadhiyaa weeraryahan in loo soo gacan geliyo, weliba wuxuu ogolaaday inuu iska bixi karo ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. Saa darteed Juventus waxay qalqaale ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Gianluca Scamacca oo weerar kaga ciyaara kooxda Sassuolo. Weeraryahankaas kaliya kuma filan Juventus, sidoo kale waxay baadigoob ugu jiraan Anthony Martial, Pierre-Emerick Aubameyang iyo sidoo kale Mauro Icardi. Saddexdaas ciyaartoy laba kamid a gacanta inay kusoo dhigaan. Qorshaha Juventus sidoo kale, daawadayaasha qamada, waxaa qaybka bishan Janaayo inay iska fasaxaan ciyaartoyda u baahneen, haba ugu horeeyaan Arthur, Weston McKennie, Dejan Kulusevski iyo Aaron Ramsey, maadaama kooxdan culays badan u haysta gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Waxaa qasab ku qaar kamid a ciyaartoyda kooxda in la fasaxo si mushaaraadka loo dhimo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Juventus sidoo kale waxaa la sheegay dabcan markii la fiirshay inay baadigoob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Leandro Paredes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Argentineska lagu magacaabo Giovanni Lo Celso oo u ciyaara kooxda Spurs, maadaama Juve u baahantay ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaaro kaasoo kooxda caawin karo. Qorshayaasha kooxda Juventus intaas kuma eka, daawadayaasha qamada. Naadigan waxaa saaran culays xoogan oo ku aadan labada xidig.
Ee ugu muhiimsanba in mustaqbalkooda aan la hubin waxay kaliyiin Paulo Dybala. Markii la fiiriyo qandaraaskiisa, wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan weli contract cusub qalinka ma uusan ku duugin. Saa darteed Juventus shaqo badana u taalo sidii ciyaaryahankan tayadanasan contract looga saci lahaa, kooxda uusan kaga tagi lahayn. Dhinaca kale, ciyaaryahanka dabcan Holandeeska daafaca ka ciyaar lagu magacaabo Matthijs de Ligt, asigana mustaqbalkiisa ciyaareed lama huba, kadib markii si cad u sheegay inuu Juventus kaga tagaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, wuxuuna si gaar u doonaya dhankaas inuu aado gudaha Spain oo naadiga Barcelona ay qalqaale ugu jirta. Marka Juve labadan ciyaartoy ayagana xal ayay ka rabaan. Isla wararka Juventus waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxdan inay dabcan fiirinaysa fursad ay ku qaadan karta Paul Pogba, kadib markii maantadii hore la sheegay in kooxda Real Madrid gebi ahaanba iska daayeen qorshe kasta ee Pogba ay ku doonayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Pogba asigan waxay u badantay inuu kusoo laaban doono dhankaasi magaalada Torino. Guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.